Barnaamijkani oo ahaa mid iskaa waxuu qabso ah, isla markaasina bulshada reer Gabiley, carruur iyo ciroole, madax iyo mijo, haween iyo rag, mudane iyo macalin, ay dhammaantood kaga qayb qaadanayeen dhismaha xayndaab loo samaynayo dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley, kaasi oo lagu dhisayo iskaa wax u qabso. Haddaba bulshada reer Gabiley oo ay ugu horeeyaan muruqmaalka iyagu ka shaqaysta dhismaha ayaa saaka arooryadii hore waxay halkaasi ka bilaabeen howlgalladaasi ay ku dhisayaan xayndaabkaasi loo dhisayo dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb qaadanayay maamulka gobolka, ka degmada, culimada, madaxda dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Munaasabad kooban oo halkaasi qaadhaan lagaga yaboohay ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskaa waxu qabsada ahaa ee aynu ku bilaabanay dayrka iskuulka New Gabiley, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha kala duwan ee saaka salaadii subax markii laga soo baxay u soo diyaargaroobay bilowga iyo dhisitaanka dayrka New Gabiley. Maanta saaskii baynu bilaabanay oo aynu isku tijaabinanay inaynu dayrkaasi ku dhisan karno innagoo gacmo ishaysana. Ilaahay maadea ka gaadho, waxaanu arkanaa iyo didiilo fiican.
Maanta waa laba uun dadka ganacsadayaasha ee wax haystaa, laba mid unbay noqonayaan: mid guuldarraysta oo wuxuu haystaa uu daamur yahay iyo mid guulaysta oo wuxuu hayaa uu dahab yahay.
Qalax waxaa halkan ku wareejinayaa, waxaa maanta halkan diyaar noogu ah 1008 xabo oo jaajuura.
Anigoo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici, waxaa lanaga doonayay 3000 oo xabo. Waxaan halkan ka caddaynayaa in 3000 oo xabo aanu diyaar la nahay. Waxa saa'ida oonu soo saa'idinay 132 midh, 3132 xabo ayaanu halkan ka bixinaynaa.
Annagu gobol ahaan maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag dhan 16,720,000 oo ka kala yimid laamaha kala duwan ee dowladda dhammaantood, oo qaar si shaksi ah qaarna ugu dareen, qaarna ay shaqaale weynaha ay soo ururiyeen.
Maanta waxaan leenahay iskaa wax u qabsan weynoo hirgalay, wixii kale aynu qabsanayno waan qabsanaynaa. Waxaan halkan ku wareejinayaa oo shirkadda Samakaal iyo maamulka gobolka iyo degmadaba ku wareejinayaa lacagtii shaqaale weynaha dowladda hoose ay iska soo jareen, iyagoo oo ka qayb qaatay caruurahoodiina dhammaantood ay jaajuuradii ka wada bixiyeen, haddana intoodii yareeda mushaarka ay qaadanayeenna ugu jaray. Waxaan wareejinayaa 8 milyan oo ay shaqaalaha dowladda hoose ka qayb qaateen.
Hadal yar iyo hawl badan baa inoo taalla. Ka Cabdirashiid Maxamed Ducaal ahaan waxaan ku dhawaaqayaa inaan halkan ku wareejin doono 250 midh oo jaajuura oo jeebkayga.
Hadday ganacsatadii tahay, hadday dadweynadii tahay, hadday ummaddii oo dhan tahay, waxaan leenahay halkudhegayagu anna dhoobada adna dhagaxa, kii ka dhuuntow dhaxal kuma.
Ah daayarta ku dhaqan gobolka Gabiley ahna arday dhig, waxaan maanta u soo kacay sidaan uga qayb qaadan lahaa waxqabadka ee ay hormoodka ka yihiin maamulka gobolka iyo ka degmadu ee iskaa wax u qabso.
Shaqo aad iyo aad loogu farxo oo dadku gacma wadajir bay wax ku goyn karaane iyaa wallaahi meesha ka dhacday. Markaa haddii beri horeba arrintaa la geli lahaana, maanta halkanba maynaan taagnaanana xidigahan hiigsan lahayn dee. Marka insha Allahu tacaala si tiisaa inoogu socotaan Ilaahay ka rajaynana, yaa Ilaahayna saasaynu ka rajaynanaa, yaa arxam araaximiin.
Maanta waa Gabiley maamulkeedii oon iyo maamulkeedii iyo dadweynihii reer Gabiley oo udbahoodii iyo dhigahoodiiba sita ayaa maanta halkan isku yimid. Maanta message baannu u diraynaa Somaliland. Ani waxaa la yidhaha horta Maxamed Muuse waa beri, waxaana agaasimaha madaxa gaadiidka dawladda hoose. Waxaanu nahay dadkani aan maanta hawshani Ilaahay raallaha kaadee maamulkayagu sida fiican u soo tabaabulsheeyey ee maanta tabarrucaannu dhiibnay, shaqaalaha dawlad ahaanna laguba wareejiyey madasha.
Gabiley, gobolka cagaaran ee Gabiley waa laabkan wax lagu baadho weeyaan. Wax kasta oo horumara iyo wax kasta Gabiley baa horta bilowda. Maanta waddanku tartan buu ku jiraa, hadalkii wuu dhammaaday. Waxa weeyaan tartan baa lagu jiraa, waxbarasho, wax dhismo, horumarin, wax soo saar. Waxaan leeyahay gobollada Ha ku daydaan gobolkan cagaaran ee Gabiley.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee barnaamij noocani oo kale ah tan iyo intii ay burburtay dowladdii laisku odhan jiray Soomaaliya 1991 ayaa markii ugu horreysay waxaa magaalada Gabiley ka furmay barnaamij iskaa wax u qabso ah, kaasi oo bulshadu haddii ay inta badan sii wado ay qabsan karaan adeegyo fara badan oo kala duwan, islamarkaasina ay ku dhisi karaan goobo badan oo muhiima, islamarkaasina danta guuda. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.